في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan waxay ku xiran tahay iyaduna darsigeennii hore aayaadkii ugu dambeeyey oo dadka muuminiinta ah jihaadka Ilaahay uu ku farayey, gaalada inay iska dhiciyaan oo ay la dagaalamaan. Waxaa inoo soo dambeysay ee aayaddii Ilaahay inuu kaga warramayey dadkii markii hore lahaa jihaadka maana loo fasaxo oo jihaadka maana loo idno, dabeedna markii jihaadkii la farad yeelay cabsaday oo jihaadkii iyo dagaalkii ka baqay, iyagoo odhanaya ayaamaa dib naloo ku dhigo. Waa ka dabeedna waa tii loo soo jawaaba, tii la yidhi war adduunyada inta lagu nool yahayba iyo raaxadeedu waa wax iska yar, marka intaa yar Ilaahay daacadiisa iyo jihaad inaad kaga gudubtaan ayaa fiican. Aakhiro iyo jannadii ayaana u khayr badan qofkii Ilaahay ka cabsada. Wax yar oo aad la timaadeenoo Ilaahay ee camal lagu caabuda ana laydinka dulmin mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataan oo adduunyada aad ka joogtaan, yudrikkum, wuu idinsoo haleelaya, almowtu, geeridii waa idinku imaanaysa, walow kuntum, xataa haddaad tihiin oo aad dhex gashaan, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, aad iyo aad loo adkeeyey ama loo dheereeyey. Kolleyba qofka bini aadamkaah waa geeri u joog. Wain tusibhum, kuwaa hadday ku dhacdo, xasanatun, wanaag, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi, wanaagga, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii jawaabtoodii baa weli socota ee yidhi jihaadkii baa xoogaa dib naloo ka dhigo. Markii lasoo yidhi war adduunyada nolosheeduba waa wax iska yar, aakhiruna waa iska dhowdahaye, war jannada u shaqaysta oo jihaadkii gala, Ilaahay wuxuu ku sii daray haddaad jihaadka aad ka baaqataan, meel kastoo adduunyada aad joogtaan, kolleyba geeri u joog baa tihiin oo geeridii waa idiin imaanaysa. Jihaadku marka geerida ma soo dedejiyo, qof waliba ajashiisuu ku dhintaa, qofna maalintii loo qoray inuu dhinto kamana hormaro kamana dibdhaco. Laakiin waxaa la isku dhaafay qofku muxuu ku dhimanayaa. Midna isagoo sidii geeli gurigiisa iska joogo jihaadkii diida ayuu dhimanaya, midna isagoo mujaahido Ilaahay dartiisa jihaadka u gelaya ayuu shahiiday. Marka kolleyba haddaad dhimasho u joog aad tihiin, meel kastoo aad joogtaan, war jihaad ku dhinta weeye. Jihaadku geerida mana soo hormariyo mana dibdhige. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aad tihiin oo adduunyada aad ka joogtaan, yudrikkum, wuu idinsoo haleelaya, almowtu, geeridii waa idinku imaanaysaa, walow kuntum, xataa haddaad tihiin oo aad dhex gashaan, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, oo la adkeeyey ama la dheereeyey, dhufayste adag xataa haddaad gashaan oo aad ku dhuumataan ama qalcado adag, kolleyba geeritii idiin imaan weye. Jihaadka marka inaad ka baaqataan geeri idinka baajin mayse, war jihaadka gala, maalintii tiinii ay soo dhammaato ayaad dhimanaysaa. Allah halkaan Ilaahay wuxuu kaga hadlay kuwa munaafiqiinta dhaqankooda. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo adduunyadii, xasanatun, barwaaqo, waa guulaysteen, caafimaad baa Ilaahay siiyey, xoolaa Ilaahay siiyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, yaquulu, waxay odhanayaan, haadihi, nicmadaani, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, Ilaah baana siiyey odhanaya. Wain tusibhum, laakiin hadday ku dhacdo dhinaca kale, sayi'atun, dhibaataa ku dhacday, dhibaataa soo gaadhay, geeri, faqri, maxaan ku yidhaahdaa, cudur, dhibaato adduun baa ku timid, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi, dhibaatadan, min cindig, adiga agtaaday ka ahaatay, adigaa sabab noogu ah. Nebigii bay baasaysanayaan calayhi salaatu wasalaam, oo markii dhibaata ay ku dhacday waxay leeyihiin adaa noo keenay. Waa kuwii munaafiqiinta ah, waa ka adigaa sabab noogu aho, raacitaanka aan ku raacnay ama diinta aad la timid ayaa dhibaatada noogu wacan bay odhanayaan. Waa dhaqan nifaaq. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, kullun, Horta wax kastoo idinku dhaca, ama wanaag iyo barwaaqo ha ahaado ama dhibaato iyo musiibo ha ahaadee, wax kastoo idinku dhaca asal ahaan min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Waa wax Ilaahay idiin qadaray subxaanahu wa tacaala. Taa horta ogaada. Famaa lihaaulaa'i, kuwaa maxaa u sugnaaday, alqowmi ee qoomka ah, maxay leeyihiin? Laa yakaaduuna aanay u fahmayn, aanay sigayn, yafqahuun inay fahmaan, xadiisan wax war ah inay fahmaan, inaysan sigin inay wax fahmaan, inaysan sigin maxaa ugu wacan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Famaa lihaaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan, waxaa loola jeeda waa nimanaan fiqhi lahayn, waxaysan kala garanayn wax allaale wixii ku dhaca horta Ilaahay xaggiisa inay uga yimaadeen, intaas xataa fahmi laayihin, oo adduunka maamulkiisa Ilaahay inuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, ee cid kale inaanay waxba keeni karin. Famaa lihaaulaai alqowmi, qowmkaas munaafiqiinta ah maxaa u sugnaaday, xaalkooda muxuu yahay? Laa yakaaduuna aanay sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiisan wax war ah, waxa lagu leeyahay fahmi mayaan. Haddii la yidhahdo wixii idinku dhaca Ilaahay baa idiin keenay, xataa fahmi maayaan. Maa asaabaka, markaa kadib waxaa la caddaynaya bini aadamka wixii ku dhaca sababtay ugu dhacayaan. Maa asaabaka wixii ku aseeba rasuulka Ilaahay ama qof walbaba oo min xasanatin wanaag ah adduunyadan aad ku aseebo kugu yimaada, fa min Allah, Ilaahay xaggiisu ka ahaada, waa Ilaahay fadligiisa, guul iyo caafimaad iyo dad iyo duunyo iyo barwaaqo Ilaahay xaggiisu kaaga ahaadayo, waa fadli Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin dhibaato ahna adduunyadan, fa min nafsik, Ilaahay baa qadaray, laakiin eedeeda adaa iska leh. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qofka wixii ku yimaada maxaan ku yidhahda waa imtixaan lagu imtixaamayo. Wanabluukum, Allah waatu ilaah subxaanahu wa tacaala, bishari waalkhayr. Macnaha adduunyada sharkana waa la isku imtixaamaa, khayrkana waa la isku imtixaamaa, waa lagu imtixaamaya. Waa ka marka sayi'a qofka hadday ku timaado iyo dhibaatona waa dembi isagu uu la yimid. Waa ka waxaa laga yaabaa adduunyada hadday ku timaado Ilaahay in ugu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala, aakhiraba aan lala sugin oo qofka ay waxtar u tahay. Maa asaabaka wixii kugu dhaca qof walbow oo min xasanatin wanaag ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisu ka ahaada, waa fadli Ilaahay. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin xumaan ahna oo macnaha dhibaato ahna, fa min nafsik, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday. Macnaha eedeeda adigaa iska leh, waa dembi iyo macsi adigu aada la timid ayaa loo jeeda. Allah wuxuu yidhi wa arsalnaaka, waanu ku soo dirnay rasuulka Ilaahayow, linnaasi dadkii oo dhan baanu kuu soo dirnay, rasuulan xaalaad tahay ergey dadkoo dhan rasuul u ah. Meeshaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay oo dad oo dhan loo soo diray. Wa arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, linnaasi dadkii baan kuu soo dirnay, rasuulan rasuul xaal aad tahay. Wakafaa waa ku filan yahay, billaahi Ilaahay baana kuugu filan, shahiidan mid markhaanti kuu ah oo ku markhaanti kacaya oo ku ilaalinaya oo arrimahaaga la socdana Allah baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca sala allahu calayhi wasalam, faqad ataaca Allah, Allah buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeensada oo daacada Allah iyo tii rasuulka ka jeensadana, famaa arsalnaaka, kuma anaan soo dirin rasuulka Ilaahayow, calayhim kuwaa korkooda, xafiidan mid ilaalinaya oo xaqa ku ilaalinaya inaad tahay iyo daacada Ilaahay, shaqada adiga kuma taal, waa hawl Ilaahay u taalla. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay qofkii rasuulka adeecaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu adeecay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah xaggiisa ayuu ka tarjumaya, wax allaale wixii uu ku hadlo waa xaq Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu faray. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa ataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa inagii soo marnay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qofka raba Ilaahay inuu jeclaado nebiga ha raaco calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana waxay nas ku tahay axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam inay diin yihiin, inay asal yihiin, inay xujo yihiin. Qofka yidhahda xadiiska nebiga anuu ku dhaqmi maayo, Ilaahayna waa adeecayaa, waa beentiis, waa munaafiq kaadib ah, weliba kaafir billaahi ah. Ayaamahan bay aada u badan dad leh Annagu Qur'aanka mooye xadiis ma ogolin. Kooxo Soomaaliya xataa soo baxayo maandoon nimanka la baxay, xadiis agtooda lagama sheegi karo, waana beentoodo. Ninka xadiiska diiday Qur'aanna ma ogola, Ilaahay oo dhan buusan ogolayn. Marka yaan la isku soo dhuuman. Qof yidhi xadiiska nebiga ku dhaqmi maayo ama xadiis ma jiro, Qur'aan ma jiro oo kale qof yidhi weeye, kama duwan. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad xaqiiqe ah ataaca Allah, Ilaahay buu adeeca. Nebiga haddaad raacid, Ilaahayna waa raaca. Maxaa yeelay intii Ilaahay faray ayaa nebigu faraya, intii Ilaahay reebay ayaa nebigu reebaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xaq ahayn ku hadli maayo nebigu, laakiin xadiiskiina ku dhaqmi mayo, Qur-aanna waa ku dhaqmaya. Waa la diiday warkaas, war jira maaha, meelna gaari maayo. Waman tawallaa, qofkii jeensada oo daacada nebiga ka jeensada ama daacada Ilaahay ka jeensada, famaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda xafiidan, mid ilaalinaya inaad tahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen famaa arsalnaaka calayhim xafiidan waa aayaadka jihaadku intaanay soo degin, laakiin markii jihaadku uu soo degay, ciddii Ilaahay daacadiisa ka jeensata nebiga waxaa la faray inuu la dagaalamo oo lagu jihaado. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintii, daacatun amrunaa, taladayadu, daacatun daaco wey, taladayadu waa yeelitaan amarkii Ilaahay iyo amarka rasuulka aanu yeelayno sala Allahu calayhi wasalam, saasay odhanayaan. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindik, agtaada markay ka baxaan oo ay kaa dhaqaaqaan, bayata, waxay ku baryaan, daa'ifatun, koox oo minhum kuwaa ka mid ah, hayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu ay kugu lahaayeen maanta ayay habeenka ku baryayaan, oo ah Allah iyo rasuulkiisa inay caasinayaan. Waa munaafiqiintii ayaa markale laga warramaya. Allah wuxuu leeyahay markay kula joogaan waxay odhanayaan annagu waa hoggaansannahay, Allah iyo rasuulkiisaan addeecaynaa, wixii nala faro waa yeelaynaa, rasuulka Ilaahay ku raacnay, saasay odhanayaan. Markay kaa tagaan oo ay kaa libdhaanna hoos waxay isaga sheegayaan waxay kuu sheegayeen waxaan ahay, oo ah inay Allah iyo rasuulkiisa inay ku kufrinayaan, daacada Allah iyo tii nebiga inay diidayaan calayhi salaatu wasalaam ayay ku baryayaan, markaasoo ay ku seexanayaan, ay ku soo jeedayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta, daacatun amrunaa, taladayadu, daacatun yeelitaan wey amarka Allah iyo amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aanu yeelnay. Fa idaa barazuu, markii ay baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayata, bayaadka waxa la yidhi qofku habeenkii wuxuu ku baryo oo uu ku mirto. Bayata waxay ku baryayaan oo macnaha ay ku miranayaan daa'ifatun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, hayra aladii, kii war aan ahayn, taquulu adigu aad kula, macnaha taquulu iyagu ay lahaayeen oo ahaa amrunaa daaca, midaan ahayn oo cagsigii ahoo inay Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calay wasallam inay caasinayaan ayaa ku baryayaan oo macnaha ay dib ugu laabanayaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen hayra aladii taquulu waa la odhan karaa, warkaad kula ballantay oo ahaa Allah iyo rasuulkiisa inay adeecaan midaan ahayn ayay ku baryayaano, arrintii waa bedelaya. Wallaahu Allahna yaktubu, waa u qorayaa kuwaas, maa yubayituuna, waxa ay ku baryayaan habeenkii oo ay miranayaan oo ah inay caasinayaan Allah iyo rasuulkiisa. Ilaahay waa og yahay, waana loo qorayaa, acmaashooday ku jidhaa, hadhowna Ilaahay waa ku abaalmarinaya. Fa acrid, ka jeenso, canhum kuwaa xaggooda, faraha ka qaad. Waa intaan in lala dagaalamo aan la farin, waxba ha ciqaabi rasuulka Ilaahay ama munaafiqiintii Madiinaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guulguulo oo wacdiyo mooye haddee lama dagaalami jirin. Fa acrid, ka jeenso, canhum iyaga xaggooda, watawakal, talana saarso, cala Allah, Ilaahay korkiisana tala saarso, Allahna ku kalsoonow. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah wakiilan, cid wakiil noqota oo talada loo dhiibtana Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya in badan dadka xun, munaafiqiinta iyo dadka cusaada ah, in loo sabro. Ilaahayna wuxuu inoo sheegaya haddaad u sabirtid inaysan waxba ku yeelay, Ilaahay u tala saarto subxaanahu wa tacaala. Maanta dadka muslimiinta qaar badan baa isdhibaya, waa la isxamanaya, waa la dagaalamaya, been baa la iska sheegaya. Waxaa fiican dadka in isha laga laabo, sidii loo yiri tol yeelkiisaa dhaqa, mahmaah xaqa weeye. Dadka in badan wax badanoo xun baa iska jira, cid walba ha u jawaabin, Isha ka laab, Ilaahay ka tala saarso, Ilaahay ku kalsoono, Ilaahay baa kugu filan. Watawafa, carid ka jeenso, canhum xaggooda, watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saarso, talada Ilaahay u dhiibo. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allahna waa ku filan yahay, wakiilan, cid wakiil noqoto talada loo dhiibtana Ilaahay baa kugu filan. Allah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna, ma waanay ku tadabburayn oo aanay fiirfiirinayn oo aanay fahmayn alqur'aana, qur'aankii? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, min cindi gayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn agtiisa qur-aanku hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, ismaandhaaf, kathiiran, oo aad iyo aad u fara badan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku boorinayaa qur-aanka macnihiisa inaan fahanno. Tadabburku waxa weeye qofku qur-aanka inuu dhuuxo, inuu fahmo, inuu ku dadaalo, hadba dhinac inuu kaga yimaado si macnihiisa qur-aanka uu u fahmo, waa laynu ku boorinaya. Allah wuxuu leeyahay: war qur-aanka ma waanay macnihiisa fahmayn oo aanay ku tadabburayn oo aanay dhuuxayn? Oo markaa maxay ogaanayaan? Waxay ogaanayaan qur-aanku cidaan Ilaahay ahayn hadduu soo dejiyey oo meel kale uu ka yimid, qur-aanka waxay ka heli lahaayeen wax badan oo iskhilaafsan oo iska hor imaanaya. 23 sano ayaa qur-aanku nebiga kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam, oo ama aayad ama suurad hadba la soo dejinayo. Intaa wax iska hor imaanaya iyo wax iskhilaafaya midna haba yaraatee kuma jirin, lagama heli karo. Maanta haddii qof uu hadlo, waxaa laga yaabaa muddo yar kadib hadalku ku hadlay mid liddi ku ah inuu misna ku hadlo. Dadka madaxda hadda maanta qofkii hadalkooda qora ama duuba, tatacajab, sanad gudihiis baa waxaa laga yaabaa 10 arrimood iska hor imaanaya qofkii inuu ku hadlo. Bini aadamka o dhan baa sidaa dhaqankiisu ay tahay. Laakiin 23 sano qur-aanka soo degayay, haba yaraatee wax iska hor imaanaya iyo wax isburinaya laguma arko. Waxay culimmadu yidhahdeen icjaaska qur-aanka waxaa ka mid ah intaa isagoo soo degayay aayad walba iyo suurad walba meeshii ugu habboonayd baa la dhigaya. Waxa weeye aayad aayad dhaafaysaa ma jirin. Bal u fiirso, haddii qof intuu 23 sano uu hadlayo la yidhi hadalka ha laysku aadiyo, wax isku aadin karaa ma jira. Si kasta haddii la yeelo laysuma keeni karo, laakiin hadalka Ilaahay saasuu isugu aadan yahay. Afalaa yatadabbaruuna, ma waanay ku tadabburayn? Maxay ugu tadabburi laayihiin dadkii, ay u fahmi laayihiin, u fiirfiirin laayihiin alqur'aana, qur'aankii? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur'aanku, min cindi gayri illaah, Ilaahay cidaan ahayn agtiisa hadduu ka soo degi lahaa oo cid kale ay keeni lahayd, lawajaduu, waxay heli lahaayeen dadkii, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, ismaandhaaf, wax badanoo iska hor imaanaya, kathiiran, oo fara badan. Maadaama marka qur'aanka wax iska hor imaanaya aan la arag isagoo muddadaa dheer soo degayey, waxay arrintaa daliil u tahay Allah inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Allihii ee caliimul khabiirka ahaayo, xakiimka ahaayo, wax walba isagu siday tahay wuu ogaa, marnana aan khaldamayno, xikmadda badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها